Adeega bixinta baasaboorka Soomaaliga ayaa laga hirgeliyey safaaradda Soomaaliya ee dalka Faransiiska. Warkan waxaa sii ambaqaadaysa wariyahayaga Asmo Yaasiin Cismaan.
Ku-xigeenka Hay'adda Socdaalka Jinsiyadda Soomaaliya Cabdifataax Shaaweeye iyo Siihayaha Safaaradda Soomaaliya ee Baaris Axmed Maxamed Xaaji Cali ayaa maanta si rasmi ah u daafuray adeega bixinta baasaboorka oo laga hirgeliyey safaaradda Soomaaliya ee dalka Faransiiska. Shaaweeye oo ku sugan magaalada Baaris ee caasimadda dalkaasi ayaa safaro shaqo ku mari doona qaar ka mid ah dalalka Yurub, isagoo xarumo cusub oo lagu bixinayo baasaboorka ka dhaqangelin doona dalal kale oo ka tirsan qaaraddaasi. Ujeedada socdaalka wafdiga uu hogaaminayo agaasime ku-xigeenka Hay'adda Socdaalka Jinsiyadda Soomaaliya ayaa ah baahinta adeegyada baasaboor bixinta si looga jawaab celiyo baahiyaha ay qabaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalalka Yurub. Muddooyinkii lasoo dhaafay, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waday qorshayaal lagu horumarinayo laguna casriyeynayo baasaboorka Soomaaliga ah. Asma Yaasiin Cismaan, Somnews TV, Muqdisho.